الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Waxaynu bilaabaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala tafsiirka suurat alxujaraat. Waxaynu u talagalnay, waynu u cayinay saddex suuradood. Ta koobaad waxay suurat alfaatix, waa inagii soo qaadanay. Ta labaadna waxay suurat nuur, iyadana waa inagii soo qaadanay. Hadda waxaynu bilaabaynaa biidni illaahi subxaana wa tacaala suurat alxujaraat. Waqtiga ramadaantu aada buu u kooban yahay, adiga arkaya maanta intay marayso, waxba kama hadhin, 10kii dambe unbaa hadhay. Wixii loo sabro ee loo fadhiyo horumay u dhammaadaan. Laga yaaba dadka qaarna inay faa'iidaystaan ramadaanta oo duruusta iyo khayrkaa socday ka faa'iidaystaan, qolo kalena Ilaahay aanu karansiino inay ka faa'iidaysan. Oo maca daalika haddana waxay qabanayaanna ma jirto, way fadhiyaan, way joogaan, shaqo ma jirto. Oo maca daalika haddana waxa weeyaan waa iska imtixaan min Allah. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum ba waxa weeye ku dhawoobaysa, walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Ka towfiiqda Ilahay ba subxaana wa tacaala iskale. Laakiin innaga Ilahay hadduu inaga arko inaynu dadaal iyo xirsi aynu hayno barashada diinta, Ilahay waa inoogu kaalmeynaya. Laakiin qofku haddii uu ciyaar iyo sheeko iyo hadal uu ka doorbido diinta Ilaahay la baranayo oo aan warba u hayn, uu moogan yahay nebigaa lagu salliya calayhi salaatu wasalaam, xaalkiisu khatar buu ku sugan yahay. Suurat alxujaraat waa madaniyatun biitifaaq, oo qur-aankii madaniga ahaa ee ku soo degay magaalada Madiina. Lidaalika ba hore u sheegnay qur-aanku xagga makaanka iyo zamanka marna waa maki, oo waa qur-aan soo degay hijrada ka hor, intaa uu nebigu soo hijroon dhowr iyo tobankii sano uu joogay magaalada Maka. Marna qur-aanku waa waxa weeyaan waa madani, oo waxaa loo nisbaynaya Madiino oo meeshuu ku soo degay. Marka qur-aanka madanigii waa qur-aankii soo degay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadeed. Inta badanna qur-aanka madaniga ah iyo qur-aanka makiga ahi xagga mawaadiicda ay ku kala duwan yihiin, oo inta badan qur-aanka makiga ahi wuxuu taqriiriyaa jaanibka caqiidada iyo maalinka waxa weeyaan aakhiro iyo isu soo saarka iyo xisaabta, mawaadiicda noocaas inta badan ka hadla, oo axkaamtu kuma badnaa. Walidaalika baa suuratu lqaaf oo suuraddan kuba xigtaba haddaad akhrido gebigeedu waxay ka warramaysaa uun waxa weeyaan isu soo saaritaan iyo xisaab iyo aakhiro, waayo waa qur-aankii ku soo degay waxa weeyaan Maka. Marka xagga mawaadiicda qur-aanku inta badan hadduu madani yahay waxaa ku badan axkaamta iyo aadaabta dadka waxa weeyaan muslimiinta la farayo. Suurat alxujaraat waxaa lagu magacaabaa xujaraat, waa qolalkaas Ilaahay suuradda ku dhex sheegay: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Waynu sheegi doonaa halkaas magacu ka yimi. Horena waynu sheegna, waxaa laga yaaba marka qaarkood suuradda in lafdi iyo magac ku soo aroray magac looga dhigo, amba axkaamta ku soo aroortay likahratiha oo khusaysa cid gaara in magac looga dhigo, wa imaa in ambiyaal magac looga dhigo. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suurat alaadaab, suuraddii aadaabta. Waa aadaabta la rabo dadka muslimiinta ahi inay isu qurxiyaan. Fa fiiha xaqu Allah wa fiiha xaqu rasuuli llahi sala allah alay slam, wa fiiha kayfa yatacaamalu maca alfaasiq, wa fiiha ida ikhtalafat alumma kayfa taxullu mashaakila wa kayfa tuziilu maa baynaha. Suuraddu waxay ka warantay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku leeyahay, iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waxay ka warantay qofka faasiqa ah Aynu tilmaami doona, arki doona war beena inoo keena, qaabkii loola tacaamuli lahaa iyo wixii aad ka yeeli lahayd baa Ilaahay subxana wa tacala aayadda ku sheegay. Hadday ummaddu iskhilaafto oo birta iska islayso ummaddu, maxaa laga kala yeelaya? Tallaayo reer hebeley yaa reer qasaxay, ma gruubkaaga iyo tiimkaaga iyo reer tolkaabaad la safan, mise sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey ayaa la yeeli doonaa? Maxaa la yeelaya? Sideese khilaafaadka ummadda muslimiinta dhexdooda u dhexeeya loo suulin karaa? Waxay suuraddu ay ka warrantay kayfa tusaddu annawaafid alatii ta'tii minha alkhilaafaat waalkaraahiya. Waxaa jira albaabo iyo daaqado ay ummadda uga soo gelayaan inta badan in la iskhilaafo oo la isnaco. Iyadana waxa weeyaan albaabada sida Ilaahay subxana wa tacaala u owday si aan ummaddu aan isku nicin oo aan isku dhibsan. Uma bayana Allahu subxaana wa tacaala anana qabaa'il wa shucuuban wa jamaacaat linatacaarafa wa yacrifu bacduna bacdan. Waxaa intaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda uu ku sheegay inaynu qabiilna nahay oo qof kastaba uu qabiil Ilaahay uu ka dheliyo uu ka soo jeedo, iyo shucuubo iyo jamaacaad. Sababtuna ay tahay inaynu isbaranno oo qofka la ogaado inuu reer hebel yahay. Waa arrin waxa weeyaan aada u fiican wey, laakiin waxaa khaldan qabyaaladda labaana kala yihiin. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee cid uu ka dheliyey uu reer hebel uu yahay, dee waa arrin sharciya wey, oo qofku aanu garac ahayn meel loogu abtiriyo iyo nasab aanu lahayn. Saynu arki doono, waan arki doonaaye Abubakar iyo raggii kale la midkaa, sida Imaamu Bukhaari Mufrad kusoo warinaya adoo Mufradka, bal wuxuu odhan jirayba awlaaddiina abtirsiinta bara iyo cidda ay yihiin. Qofku markaa muxuu isku baranayaa? Waa si uu dadka kale waxa weeyaan dadka uga dhow ee ehelka ee qaraabada ah in la xidhiidhiyo. In waxaad ku garanaysaa unde waxa weeyaan wax isku tiiniyaan kale iyo abtirsiinta sooma dadku way kuu kala dhow yihiin. Marka waxaa dadka qabiilo looga kala dhigay kala duduwan iyo shucubo waa say isku aqoonsadaan oo keliya barkoodba barka kale. Waliyatacaayasha walinatacaawana, walaysa almaqsuudu an natakaaraha wanatafaakhara. Waaye culamadu waxay leeyihin markaa sababta Ilah uga dhigay waa si ay ummaddu wada noolaato oo ay dadku isku kaalmaystaan wanaagga iyo khayrka. Ee maqsuudku ma aha in la isnaco oo la iskarahsado oo dadku waxa weeyaan qofku ku faano cidda Ilaah uu ka dheliyey. Inaad reer hebel noqoto dee arrin awooddaada ku dhisan ma aha, waa qadar kowniya wey. Ilaahay baa dooray dadku cidda ay yihiin, qofku isagu ma dooran. Walidaalika baa qofka isagoo u arka inuu isagu dadka ka sarreeyo, ka nasab wanaagsan yahay, dadka kalena ay ka liitaan, arrintaas waxay u noqonaysaa qadarka. Oo waa qof qadarkii Ilaahay dhaawacaya wey, oo le bimacnaa aniga Ilahay wuxuu ii qadaray inaan saa noqdo, adna Ilahay wuxuu kuu qadaray inaad saa noqoto. Bal Ilaahay subxana wa tacala arrinta wuxuu ka dhigay micyaarka saxda ah alla ka cabsi iyo camal saalix iyo iimaan. Waxay dadku kala sarreeyeen waa intaas wey. Wanatafaakhara wanataqaatala, oo aanay ka dhalan hadhowna in la islaayo. Suuraddaynu ku dhex arki doonaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay intaa dabadeed, uma bayana ana alkarama waalfadla waalsharafa bituqa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay maamuusnimada iyo wanaagga iyo sharaftu inay tahay mid ku jirto alla kacabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay suuradda wuxuu ku gebagabeeyey waxa weeyaan oo u caddeeyey waxaa loo yaqaano alfadlu waalman lilahi subxaana wa tacaala, galladda iyo wanaagga iyo fadliga iyo manasheegida Ilaahay baa subxana wa tacaala ummadda ku leh. Walidaalika reer Banu Asad markay nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulki Ilaahayow," oo u mana sheegteen, waxay ku yidhahdeen: "Annagu annagaa iskeenno oo soo islaannay, haa, wa naxnu ji'naak min gayri ghaswin. Rasuulka Ilaahayow, annagu annagaa iskeennay, halka qabiilada qaarkood rasuulka Ilaah la dagaalantay iyaga birtan aad ka astay, laakiin annagu annagaa iskeennay." Walidaalika waxa la juuc fara badan iyo gaajo fara badan ba ay ku sugnaayeen. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan la yidhi: "Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaah yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin." Suuradda waxaa ku jira nidaa'aat cadiida, yacni dhowr yeedhmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah, Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu. Aayado fara badan ilaa shan ayaa soo arooray. Waxaa ku jira nawaahi iyo awaamir suuradda, wa fiiha awaamir wa nawaahi, awaamir ku dhow ilaa 10 iyo nawaahi taqriiban ku dhow ilaa iyaduna 10.